Isim dhan oo boqor sheeganaya oo beelo dhan matala, ilmaha yaga Netanyahu baan u bixinanaa, wadooyinkayga Talaabiib baan u bixinanaa, say kula tahay? Waana isim hadda inankayga ka soo
Dee idinku Israa'iil macnaheeda anigu dadka Isaaqa waa u fiirsaday, macnaha Israa'iil maba yaqaaniinba. Dalkii ugu horreeyey ee calan Israa'iil lala yaabo.
Macnaha Israa'iil muxuu yahay markaa? Muxuu yahay?
Horta maalin Israa'iil waxay tiri 70,000 oo qof baan Falastiin ka dilan, laakiin waa been. 350,000 baa la sheegaya, ma garata? Waxaa la leeyahay Bini Netanyahu waa in xilka laga qaadaa, genocide xoog leh wuuba geystay. Iyagii baa is eedaynayaba, xitaa maarata kuwooda qoraagaaga oo gudaha ku jira iyo iyagii baa is haysta. Marka idinku Israa'iil wayna ictiraaftay, waa idinku hambalyeynaya, waa meel fiican Israa'iil, horumar baad ka helaysaan, dhaqaalaad ka helaysaan. Khatarteeda 99% weeye. Marka 99%.
Khatarteeda maxaa ka mid ah adigu kuu muuqda maadaama gabadh Soomaaliyeed
Hadda anigu markaan idin fiiriyey, badda unbaa idin harsan inaad ka tahriibtaan. Jabuuti waa la colaysateen, Etoobiya waa la colaysateen, bariga waa la colaysateen, Israa'iil waa waxaan siyaasad maaha waxa samaynaysaan hadda. Israa'iil markii la caayaysaan oo 33 sano inaas nuujinayay waa la dagaalamaysaan. Maaha qof walba inaad la dirirto, macnaheedu siyaasaddu maahan ooda kugu dayran oo dhan inaad la dirirto. Weliba qolyahan Garxajis waxay moodaa inay xog xawli ku soconayaan dalka. Markay yimaadeen Etoobiya dagaal ku bilaabeen, kilinka shanaad bay la dirireen, qolo yaroo Arabay problem geliyeen, I don't know cid gelisay. Etoobiya waa isku dir.
Ay
Waa isin dhan xitaa. Wallaahi.
Horta habar yar, kolley de qofka isagoo madax dhaqameedka ama qofka weyn isagu ummadda wuxuu yahay role model buu yahay. In de haddana markaad eegto, habar yar, adigoo ama adiga ama anigoo kale, waxaad moodaa qof waliba markuu wax doonayo inuu yidhaahdo wixii isaga markaa ku habboon inuu yidhaahdo.
Isimkii
Inaanan ilmahayga la taliyaa u bixinayn jidkana Talaabiib iyo mid kale toona lagu qorin weynu wada ognahay. Midda labaad, midba habar yar isku qaldan. Soomaaliya waxay la taagantahay yuhuud baa loo tegayey, yuhuud baa loo tegayey, yuhuud baa loo tegayey, yuhuud baa loo tegayey. In shalay maalintii dhaweytoole waada weyde, habar yar.
Welcome Big Show, soo qabo Maxamed Axmedow, Big Show soo qabo. Soo qabo Big Show iyo yes.
Maalintii dhaweyde, habar yar, oo aad arkaysay ee Somaliland aqoonsiga la siiyey, waynu arkaynay Soomaaliya waxaa soo baxday cadaawadeedii, qof waliba wuu sahan kari waayey, yacni demuraara bila.
Sirdoonka Big Show iyo yes boss iyo inoo soo qabo.
Dee Somaliland horta
Soo dhawo abti yes bossow.
Waa dhow abta, ku salaamaya dhego.
Inanka shaashada u garaaca, please.
Big Show dee inoo soo qabta dee Big Show inoo soo
Iyo Cabdi Xakiin iyo way salaamaya.
Yes boss, ku salaam Big Show, thanks gaali.
Maxamed Axmedi.
Dee garaadkii dhammaaye Big Show maad soo qabataan?
Waa u diray, buu soo qabsanin naadeer, sug aan diray.
Ah, garaadka inoo soo qabta.
Markaa su-aal bay weydiiseene in
Maya, sidee calankii Yuhuudda Hargeysa iyo Burco loogu sujuudo? Adiga miyay kula saxsantay?
Maya, laba kala saarno. Inaadeer dhagoy, laba aynu kala saarno.
Soo dhawo abtiyo Big Show garaad.
Dadkanu maadaamay markii horena dowladda hayeen waxoodina ay kula go-een meel koonfur la yidhaahdo, 34 sanona dal stable halkaa taagan uu ahaa. De dadkan waxay doonayaan nolol, de waxay doonayaan horumar, de waxay doonayaan waddankan in hore u dhaqaaqo. Waayo dadku, habar yar, waddanka u badan 70% waa dhalinyaro. Imse kuubaa sanad walba jaamacadaha inooga soo baxa oo guryihii dhex fadhiya. We need dalkan inuu horumar iyo horta ictiraaf helo. Inay ku farxaanna waa sax, anoo kula hadlayaa ku farxay, laakiin dhalinyaro yaryarona caqligooda ku filayn baa ku tukaday calinkan. Markaa dee ma saameynayso reer Somaliland oo dhan oo nin garaadkiisu ku filnaan waayey unbay. Waa caruur yaroo iyagu fiistor iyo TikTok inagula jiro isduubaya. Laakiin waa tii uu ka hadlay Xirsi iyo dad badan baa hadla culimo ah, waana sax in laga wacdigeliyo.
Wuxuu Xirsi uga hadli waayey isimkiisii dhammaa ee boqorka ahaa wuxuu ku
Dee habar yar, isamka dee inagu ma judge garayn karno. Anigu hadda u malayn maayo in waxna dhalayo Netanyahu u bixinayo, ma arko. De qofku laakiin isagunba hadalka yidhi, inagu afkiisa xaal kama siinayno. Laakiin in yuhuud in Israel Soomaaliya ku dhegto waa yuhuud. De yuhuud how many country baa lale oo islaamaba xidhiir laleh? Siyaasadda adduunka iyo dhaqaalaha adduunkay door ka ciyaartaa. Marka markii maalmihii la kacsanaay, Soomaaliya kacsanayd, arkaysa wixii la sameynayay, islaamihii yaryaraaye joogay koonfur guntoosan aqooyiba arag, waa dilaynaa, waa cunaynaa haye. Haddana muxuu warku siiyey? Muxuu yidhi Aljasiiro Xasan ayuu haystay. Muxuu yidhi maalinta hore? Wuxuu yidhi adduunka lagama aqoonsana, dal maaha.
Israa'iil kuma fara Israa'iil anagu inaan xidhiir ka helaan, xidhiir la yeelano sax, laakiin anagu kuma taageerayno shacabka reer Falastiin ay wada degaan ay isdilaan, kuma taageerayno. Annaga habeen iyo maalin uga ducayna.
Okay, hadda ka waran xukuumaddiinu haddii ay ogolaato in Israa'iil ay waddanka Yemen ay ka duqeeyaan xeebihiinna, maxaa idinla gudboon idinka markaa?
Habreer, horta dowladda hadda maya Habreer, horta dhegeyso habreer, dadku waxbay isku qasayaan.
Way imaanaysaa, taas waa imaanaysaa.
Waynu arkayno dadku waxaanay ogeyn waxaa la keenaya Israa'iil. Ummaddan waa ummad kala dhaqana, isku culture maaha. Marka la eego xagga diinta Islaamka mooyaane, dee markaa reason anigu loo keenayo Somaliland dee may jirin, laakiin dadka Soomaalidu waxaanay hun bay sheegeen. Habar yar, dalkan sidaan kuu sheegay horumar buu doonaya, aqoonsi buu doonaya, dalkan inuu meeshan hore uga socduu rabaa. In waa halkii in Cigaale jinna ha noqotee, annagu habar yar cid alle ciddii qadiyadda iyada qaadanaysa ee iskaashi nala samaynaysa ee na ictiraafee, dabeedna aanu iskaashi dhaqaale, mid ciidan, mid wado, mid cusbitaal, mid walba nagala shaqaynaysa, we need, waan u baahanay habar yar. Marka ha timaado. Dee dowladdu waxay kula heshiisay inagu ma ogin hadda, laakiin hadda ma joogto saacadan meel baa lagu duulaya iyo meel baa la qabanaya. Horta ha yimaadaan, hadday base doonayaan aynu dowladda ka warsugno, dowladdu waxay tirahdo dowladdana horta waxaan ku
Magaalada sidaynu ognahay, magaalada Burco la yidhaahdo lagama taageerin shacabka reer Burco arrintan Israa'iil. Hargeysana dabaaldeg weyn baa ka socday. Maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ila waa ognahay Burco wixii ka dhacay.
Habar yar.
Total Burco lagama soo dhaweyn.
Habar yar, anu waxaan ku sheegaya ummadda reer Somaliland horena aqoonsigoodii ugula waday.
Maya, arrinta Burco iga jawaab, ilaa Burco waa deganaa, anaa degay moogtahay.
Dee meesha habar yar De Burco waxay ka mid tahay shacabka Somaliland.
Laakiin
Qof reer maya, qof habar yar Qof Somaliland oon ku faraxsanayn arrintan anaa kuu sheegayay 3 years oona ha ahaado.
ma laga taageerinba. Hal qof oo calanka Israa'iil wato oo Burco ma dhicin, habar yar.
Habar yar, Boorama waad arkaysay, kale waadiga arkayay Tog Wajaale.
Boorama calanka Falastiin baa la watay.
Saaxil waad arkaysay, dadku way siteen labada calanba.
Laakiin Laakiin magaalada Burco, habar yar, calan Israa'iil lagama qaadanin.
Xaraan mahayn inay calamada sitaan.
Taas taasaa wadkay kugu baan kugu hubaa.
Habar yar, anu waxaan kuu sheegayaa Somaliland meel la joogo, Sheikh iyo Shariif, inaanu dadkanu ka sameeyen dalkanu inuu ictiraaf helo, inuu hore u socdo. Yay qaadanin hadday doonaan. Anu ma arag reer Burco, laakiin Boorama waan arkay, Kala Bari waxaan arkay, maxay ahayd, ii sheeg meeshii, Wajaale, Berbera, Buruq meelo ah, tuulooyinka yaryar baan arkayey, Hargeysaan arkaynay. Si kastaba habreer ha ahaato, ha dadkan waa farxad, rikoord baa jabay, waa taariikh. Markaa Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inaanu ka helay ictiraaf. Marka anagu de waad ogtay, lakum diinukum waliya diin. Anagu diintoodana qaadan maayo, taayadana qaadan maayaan, laakiin intaasoo daloo islaama waxa ka xaaraantimeyn waaye habaryare Somaliland ka xaaraantimeyey. Dee Soomaaliyadaa sheegi, Soomaali wuxun baanu arkaynaa anagu.
Ayo, Xaaladda halkaasay maraysaa. Shalom, shalom.
Shalom shalom. Anigu su-aal baan ku weydiinayaa in adeer, inkastoo inankaad habaryarta u tahay kaa xishoonayo oonu wax badan ku weydiinayn. Horta Soomaali 1960kii waa ka horreysay, oo anigu taan kuu sheegayo, Soomaali maalintii Aadam la abuuray ilaa iminka Soomaali way jirtay. Dhulkanna Soomaali baa iskale, ama Etoobiya ha qaadato ama Kenya ha qaadato ama labadii iminka. Haddaba sidee xeegana xeega ku noqonaysaa, ilkana ay u nabadgelayaan? Caana daatay dabadood la qabay, caanuhu hadday qubtaan alla badh baa hadhay baa la odhanaya. Badhkii hadhay waxa weeyaan waa waqooyiyo koonfur. Maanta idinka miyay idinla saxsantahay? Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya, qabiil nina cidagalaa baanay, Hargeysa u dhashay, Hargeysana iskale. Waxaana laygu magacaabaa inaan ahay suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Saxaaq ama Somaliland. Nin iga tallaabo dheerina igama dulboodi karo. Ina Guule Dagaal baan ahay, Mawlid gaar haye Guule Dagaal. Eeg dee, eeg marka la abtirsanayo arrinta, miyaa idinku faraxsan tihiin? Horta aqoonsi marka la yidhaahdo, Dee Yuhuuda wa Nasaara, nasaaradaaba ugu aqoonsi fara badan oo aqoonsi Islaam bixiyaaba maba jiro, oo Qaramadan Midoobayba dee gaalaa samaysatay. Laakiin maanta miyaynu ku faraxsannahay in caruurteennii calankii Yuhuuda, eeg xidigta ku taalla, ma garanaysaa? Xidigtu waxa weeyaan waa guriga ay u yaqaanaan, waa Beytulmacmuur baa la yidhaha. Beytulmacmuur ma garanaysaa? Waa tuu Ilaahay nacdalay, waa Beytulmacmuur. Macmuur, eeg beytkii Ilaahay iyo eeg Beytulmacmuurka waa la garanayaa, waa masjid ku yaala, eeg, yes boso, waa masjid ay 70,000 oo malaa'ig halkii mar oo wuxuu u dhaxeeyaa carshiga Ilaahay iyo maxay hayday badda Ilaahay ka sarraysa biyaha. Iyaguna maxay yidhaahdeen? Derbiga sidani waa Beytulmacmuur weeyaan, waa dembigoo dhan buu kaa maydhayaa. Waa xidigtan in xidigtii dhalinyaradeenii intay dhulka dhigto ay u sujuuddo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, reer Somaliland, oo maad ku faraxsantihiin calan ma Yuhuudda? Yuhuudda Ilaahay baaba maamuusay, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Naxnu fadalnaa min alcaalamiin." Adduunka Ilaahay waxaanu abuurnay Yuhuuddaanu ka fadilnay, Ilaahay baaba yidhi. Laakiin calankaynu ka hadlaynaa, oo rasuulkeennuba wuxuu inoo sheegay calayhi afdalu salaatu wasalaam: yuhuud ha nacdalina, hana necbaanina. Ma nacdali karno. Naclatalla cala alyahuud haddaad tidhaahdo waa dembi, waa kaafir baatay, oo diinteennaabay inoo sheegtay. Oo dee yaa eeg, markaad tidhaahdo naclatullah cala alyahuud, yaad nacdalaysaa? Yuhuud waayo waa Nabiyullaahi Yacquub iyo Ibraahim iyo caruurtiisiibaad ha nacdalin baa lagu yidhi. Laakiin xigmaawiya, welcome. Ma sax baa in dhalinyaradeenii calankii hadda calanka maxaa laga dhigay? Xidigtan ku sawiran waa maxay?
Dee idinku Israa'iil Macnaheeda anigu dadka Isaaqa waa u fiirsaday.
Xidigta geeska sare Waxa weeyaan Horta midda runa Yuhuudda
Macnaha Israa'iil maba yaqaaniinba. Dalkii ugu horreeyey ee calan Israa'iil
Muxuu yahay?
in
Noo sheeg macnaha
lala yaabo.
Ilaahay iyo diinteenna
Israa'iil muxuu yahay marka? Muxuu yahay?
Horta maalintii Israa'iil waxay tiri 70,000 oo qof baa Falastiin ka dilan, laakiin waa been.
Nabiyullaahi Maxamed inagu yidhaahdeen cuntaday cunayaan la cun, halkay seexanayaan la seexo, waxay bahalaynay laakiin gaaladu cuntaday cunaan
Saddex boqol iyo konton kun baa la sheegaya ma waxaa la leeyahay Netanyahu in xilka laga qaadaa, genocide xoog leh uuba geystay. Iyagii baa is eedaynayaba xitaa maarta kuwooda qoraaga oo gudaha ku jira iyaga baa is haysta.
Maaha, maaha, war dhagoy.
Marka idinku Israa'iil wayna ictiraaftay, waa idinku hambalyeynaya, waa meel fiican Israa'iil.
Dhagoy dhagoy may dhagoy halkay seexanayaan hala seexan baa la yidhi, naclad baa kusoo degtee.
Horumar baad ka helaysaan, dhaqaalaad ka helaysaan,
Cuntadooda
Maya, cuntadooda
khatarteeda boqolkiiba sagaashan iyo sagaal Marka boqolkiiba
maya cuntadooda wax lagu yidhi cuntada fiiriha
Waayo
sagaashan iyo sagaal
waxay fireeyaan waa la cuni karaa, laakiin lalama seexan karo, naclad baa
khatarteeda maxaa ka mid ah adigu kuu muuqda? Adoo gabar
Waxa la yidhi
kusoo degtay.
Soomaaliyeed
Hadda anigu markaan idin fiiriyey badda unbaa idin harsan inaad ka
iyaga wax la cun, ha la seexa, laakiin
Yes.
tahriibtaan.
Ha la seexa bay Anaa
Jabuuti waa la colaysateen,
Waa sidaa weeye.
ku saxayo.
Etoobiya waa la colaysateen, bariga waa la colaysateen, Israa'iil waa waxaan siyaasad maaha wax samaynaysaan hadda.
Maya, ha aaminin bay ahayd. Eeg, waa tan. Horta midaan kuu sheego, Xanafa iyo Xanafiya, eeg, afar madhabood weeyaan.
Israa'iil markii la caayaysaan 33 sano inaas nuujinay waa la dagaalamaysaan.
Shaaficiya waxay leeyihin lama seexan kartid.
Maaha qof walba inaad la dirirto, macnaheedu siyaasaddu maahan ooda kugu dayran oo dhan inaad la dirirto.
Xanafiya iyo Maalikiya waxay ku odhanayaan xadiisyadii baa la isku khilaafaa.
Weliba qolyahan Garxajis waxay moodaa inay xog xawli ku soconayaan. Dalka markay yimaadeen Etoobiya dagaal ku bilaabeen, kilinka shanaad bay la dirireen, qolo yaroo Arabay problem geliyeen, I don't know cid gelisay.
Xigmaawiyow, waa kii Yusuf Doog, waa kii soo diray aad leedahay.
Anaa u diray.
Etoobiya waa isku dirtay.
Ay leedahay
Israa'iil haddaad garanaysa hal wadan oo xitaa tiish u geysay, xitaa kuway aaminsan tahay. Iida Amiin baa ka sheekay, nin la oran jiray Iida Amiin oo Israa'iil beri ku biiray oo madaxweyne hore Uganda. Dee wuxuu yidhi xitaa gurigayga usoo dhaceen buu yidhi, waxay gaareen buu yidhi aniga ciyaalkaygana isku diraan, waaba ritareed khatar buu yidhi, geeska Afrika, geeska adduunka o dhan bay khatar ku yihiin buu yidhi. Marka anigu waa ku faraxsan tihiin, laakiin Israa'iil 99% khatarteedaa badan. Hadda waxaad la codlaysateen dhulkii Carabta, bariga dhexan dhul colaad baa gashateen. Idinkuna Israa'iil guriga baad keenteen, laakiin Israa'iil laftigeeda mas-uuliyad bay u baahan tahay. Gurigaaga markaa keentid laftigeeda waxay kaaga baahan tahay mas-uuliyad. Cira Israa'iilna mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, ta idinku soo wajahana mas-uuliyaddeeda ma qaadi karta, laakiin happy baa ku tihiin. Waana wadankii ugu horreeyey xitaa Afrika ku dar wadamada gaalada, waa wadankii ugu horreeyey calan Israa'iil qof muslina ama qof Afrikaana uu looga dabaaldego waa magaalada Hargeysa, wadankii ugu horreeyey.
Ee adduunka ku yaalla, Geeska Afrika ku yaalla ama dhul Carabeed ku yaalla, waa warkii ugu horreysay calanka Israa'iil looga dabaaldegay waa magaalada Hargeysa.
Ee wadamo badan baa Ee Maroko u yaala, wadamadaas oo dhan safaaraday ka furtay.
Taariikhdu qoran tahay. Maya, looga dabaaldego wuu yaallaa, laakiin looga dabaaldego banaanka loo soo baxo wadankii ugu horreysay Afrikaan ku dhahay. Afrika 54 wadan weeye. Wadankii ugu horreysay looga dabaaldego ee Afrika in calanka Israa'iil lasoo qaato waa Hargeysa, degmada Hargeysa looga dabaaldegay baroota jeer.
Meesha dee ictiraafka loo dabaaldegay, Israa'iil looma dabaaldegin, ma garata?
Dee ictiraafkiiba ma haysaan marka dowladda soo raacday ma jirtaa?
Ictiraafka taas waa nagu qaataa ictiraafka.
Hal dowlad oo soo raacday ma haysaa?
Way, su-aashaasna waa laga jawaabi doonaa. Marka adigu waxaad leedahay Israa'iil wax
Hal dowlad oo soo raacday haddaa haysid waa soo dhaweynayna.
Way, arrintaa lafteedu waa su-aal in laga jawaabo u baahan. Way, marka Israa'iil waxaad leedahay wax faa'iido ay leedahay total ma jirto?
Dee anigu saasaan aaminsanahay. Weliba waa khatar, Bariga Dhexena khatar bay ku tahay, Geeska Afrikana khatar bay ku tahay.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan.
Waa sax, waa sax. Liibaan, ma ku socdaa?
Xageed ka soo jeeda adigu?
Mawlido, walaalo, waxaan rahnay reer Hargeysa.
Way, inantaas bal arrimahay ka hadashay Cabdiraxmaan Cirro kuu tegey, muxuu doonay? Sidaa su-aalaha jawaab iyo su-aasha guriga la weydiisay.
Haada kolley falanqa iyo siyaasad baan iska wadnaa. Adigu barnaamijkaaga, walaal Mawlidow, Soomaalida oo dhan maad u furtay mise dadka Somaliland baad weydiinaysay? Waayo de madaxweynuhu Somaliland buu madaxweyne u yahay, moogti inay dadka kale.
Falanqayntu baashu waa siyaasad, waa laga hadlaya, dadka kalena wayna challenge garaynayaan. Marka inagu ma wada hadalada rabtaa adigu?
Waad saxantay, waay.
Baasha loo ha ka dhigin, inagu qura haddii wada hadalno oo isu nacmayna. Way, su-aalaha weydiiyey maxaad kaga jawaabaysaa gabadha la weydiisay?
Horta dadka aan reer Somaliland ahayn, aan Somaliland aaminsanayn, nin baa la yidhi habeenuu ku caayayo, dee markii horeba cadow u yahaa buu yidhi. Marka inay de wax kasta ka dhigaan oo ay
Gabadha waa Dhulbahante, Dhulbahante ma Somaliland mise maaha?
inooga dhig. Waxay ku xidhantay inaad aaminsantahay in kale. Qofkii aan Somaliland aaminsanay Somaliland cadow buu yahay, walaalo, ma garat? No maara inaad ku dhex nooshay in kale.
Xuduudaada waa halkee? Xuduudaada waa halkee?
De Somaliland xuduudeedii lagu aqoonsaday waa xuduudeedii ay Somaliland lahaan jirtay. Magacu ma cusba, waa British Somaliland. Marka laakiin qofkii aan doonayn lagu qasbi maayo. De reer Laascaanood wata magaaladoodii looga soo baxay, waa kuwa Xasan Sheekh hoos tegay, cidna qasbi mayso, halkoodaasna way joogayaan. Aan ku soo noqdo, walaalo Mawlidow, madaxweynahan ku soo noqdo. Waxaad tiri madaxweynuhu muxuu dadkeenii dee lama ogaanayo, kolba meel buu ka degayaa sidii aad sheegtay.
Safaradiisa u qarinaya, maxaa macnaha ku jira, maxay tahay?
Ha, Mawlid. Geopoliticska saameynta maanta aad iyo aad adag u leh ee dhinac walba challenge uu ka socdo, ay dowladihii shirayaan, aadba adigii sheegay xulufooyin baa samaysmay, waa la israad gurayaa. Marka waxaan aaminsanaya inuu Cabdiraxmaan yahay qofkii ku habboonaa ee xilligii ku habboonaa Ilaahay inoo keena ka bixi lahaa, ma garat? In aan waxyaabaha uu tallaabada dambe uu qaadayo aan gabood laga sii samaysanin buu u sameeyaa arrimuhu samaynaya o dhan, ma garat? Madaxweynuhu taasuu u sameeyaa oo maalmo dhoweyto waa tili lahaa Berberuu joogaa, ay dadka arkeen isagoo Berbere dhex jooga. Maalmihii Berbera gaari caadiyu iska watay, baabuurta laangurislada ee dadku may garanayn, xitaa lama ogeyn, ciidan lamuu socon. Isla maalintii lagu dhawaaqay, maalintii ka bacd, maalintii ka horreysay wakii Gabiley joogay, dadkoo dhanba way yaabayn, laakiin waa qorshe ugu talagalay.
Marka waa silent killer oo waa nin dee aamusanaysa.
Waa silent killer, wallahi.
Way, Abraham Accordka inuu soo saxeexa miyaa taageersan tahay? Abraham Accordka muxuu yahay? Maxaa faa'iido laga helayaa? Dadku sheeg inaad dhulbaaleysan jecelnahay. Abraham Accordka maxaa laga faa'iideeya? Muudka ka soo baxa ninkaas.
Ma kaaga jawaaba anigu?
Raalliha, telefon bay soo gala, waan iska qabtee.
Abraham Accord muxuu yahay? Maxaa laga faa'iideeya?
Abraham Accord, Abraham Accords baa la yidhahdaa, maaha Ibrahim Accord. Si kale ugu dhawaaq.
Abraham Accord, sax.
Abraham Accords waxa weeyaan a set of guidelines broken by the USA. Macni waxa weeyaan qaacidooyin ama guidelines uu ka soo shaqeeyey Maraykanku.
Dadka ugu sheeg maxay Abraham Accord muxuu yahay?
Waxa weeyaan af Soomaali haddii laga dhigo, waxa weeyaan khariirad la raaco oo nabadgelyo ah wadamada Muslimka iyo Israa'iil intii heshiin karta. Wicni waxa weeyaan ha laysnabadgeliyo. Maaha micnaheedu kuma waa siyaasad uun, kuma saabsano wax alla wax diina shuqul kuma laha. Imaaraadkaa kula jira, Baxrayn baa kula jirta, Marocca kula jirta, Cumaan baa kula jirta, Suudaan baa kula jirta. Soo eega, lix wadan bay marayaan, lix wadan. Somaliland tii toddobaad bay noqonaysa hadday saxeexdo. It has nothing to do with religion. Micnihii diin kuma saxeexna.
Diin shaqa kuma laha. Waxa weeyaan Okay, shuruudda hore waa maxay?
Way faa'iidada muxuu sidaa markaa? Faa'iidada muxuu sidaa?
Inaad Israa'iil is ictiraaftaan.
Sax.
Ha, adna iminka Masar oo kale iyo Turkigu, Masar 70kiibay ay ictiraaftay oo waa ka safaaradii Israa'iil ka dhex furan tahay. Turkigu waad tegi kartaa Ankara, waad soo arki kartaa. 1949kii waa wadankii ugu horreeyey 1949 aqoonsaday, uu ka dhex lushaa calanka Israa'iil. Marka walaal, waxaan in diin loo raga maaha oo dadka yaga inta aan aqoonta lahayn la duufsado. Waxba subxaan Allah ku soo meereysanina. Somaliland waxay ciyaaraysaa may dad baa waxa weeyaan, eg, Somaliland waa lagu soo duulay.
Ya subxaan Allah waa la odhanaya, taasu ceeb maaha subxaan Allah
Somaliland siyaasad ayay ciyaaraysaa. Somaliland waxaa loogu talagalay sanadka dambe in la weeraro. Somaliland waxaa soo weerarayay Turkiga, ciidamo la soo diyaariyey. Somaliland xulufay doonatay. Diin cidina iskuma haysato. 230,000 oo qof baa Hargeysa lagu xasuuqay. Dadka Muqdisho iyagoo nool baa guryaha lagala soo baxay. Ma diin baa laysku hayay? May, Siyaad Barre muslim buu ahaa. Marka waxba cidina diin yaanay kusoo gabanin. Somaliland maanta markay heshiiskaa soo qaadato, waxay haysataa automatically in ay heshiis kasta oo caalamka geli karto. Waayo wadamada Abraham Accord ku biiray xitaa international organization treatygay u furan yihiin, ma garat?
Dee Xasan Sheekh baa ku baryootamaya baan saxiix Abraham loo isaga.
Muud gal muud Muud gal.
Horta dhegeyso. Mawlid waa nin aqoon-yahan uu fahmaya. Mawlid wuxuu ku siinayaa Abraham Accordku xitaa inaad World Trade Union ka geli karto.
Dadku inay fahmaan baan rabaa. Adigu waan fahamsanay, laakiin adigu ilaa hadda si wanaagsan umaad sharxin. Maxaa laga faa'iidaya Israa'iil?
Inagu horta dee aqoonsi baynu ka faa'iidna. Eeg, dhegeyso, inagu waddan la aqoonsay mayna lahayn.
Aqoonsi, sax, haye.
Aqoonsi baynu ka faa'iidna, waa number one.
Sax.
Waa number two, Abraham Accordka waxa weeyaan inaad normalizationka treaty, inaad labadiinu laba wadan oo isnabadgeliya oo aad noqotaan si caadiya u wada xidhiidha oo is aqoonsada. Innaguna waan aqoonsanay.
Taasna waa sax.
Inaguna tii waan aqoonsan. Saddex, waxay ku ballan qaadeen in Somaliland difaaca la geli doonto, waayo madaxweynaha sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna wuxuu sheegay, Gideon maxaa dhahaa, Saar, wuxuu sheegay inay kala shaqayn doonaan Somaliland xagga caafimaadka, beeraha iyo dhaqaalaha, korinta dhaqaalaha iyo biyaha, irrigation buu yidhi. Afartaa qodob buu sheegay.
Iyo Technology, sax.
Irrigation and technology, yes, thank you.
Waa gartay.
Afartaa qodob isaga afkiisa ka yidhi, laakiin madaxweynaha Somaliland isagu labada kalun buu sheegay. Marka lixdaa qodob hadday soo wada galaan oo billions of dollars heshiis ah, Somaliland adduunka oo ka xidhxidhnayd oo container ku jirtay oo adduunka sidaa micnihii lock looga saaray, dadkii e-visaha lagu qasbayey, meydkooda la cashuurayey, dadaan garanaya saaxiibada ee meydkoodii la celiyey awgood oo London laga qaaday, ma garata?
Aye.
Maanta adduunka lay marayaan.
Waay, soo koob markaa. Waay, maxay markaa Israa'iil wadamo ay caawisay ma jirtaa oy wax u tartay oy Israa'iil saameyn ku yeelatay? Ma haysaa waddamadaas?
Ha.
Yaa ka mid ah?
Wadamada heshiiska ugu horreeya la gashay Singapore baa ka mid ah. Singapore xaggee maraysaa maanta?
Waxaan rabnaa waddan ay caawisay Israa'iil oy wax u tartay, dhaqaala siisay. Israa'iil maxay dadka u tartaa?
Walaalo Liibano, adigoo raalliya, innaga Israa'iil nama caawinayso, innaga Ilaahay baa ina caawiyey, sababtoo ah meeshay naalnaa istaraatiiji iyada inoo baahatay ee dadku saa ha u fahmaan. Annagu ma nihin dad daba yaacay
Israa'iil dhaqaale uga baahnayso, ma dhaqaale uma baahnin miya?
Waxbaan kala iibsanaynaa, yes, wixiina wax inoo jaraya haddaan ku leeyahay
Ma dhaqaale uma baahnaysa? Way, maxay ugu taraysaa markaa?
Wakaa. Waynu wada shaqaysanaynaa, partnership waynu wada shaqaysanaa, Swift Bank adduunka ee maxaa la rahdaa, trade unionska, waxaasoo dhan baan gelaynaa, waan shaqaysanaa, investment, maalgelin, ma garata walaalo? Waxa weeyaan nin aqoon-yahan hata waan ku ogahay. Marka waxa weeyaan waxaa laga hadlaya adduunkaa laynoo furayaa, adduunka marka laynoo furo
Waa soo gabagabeede.
Way, mudgal.
Waa ka baxaya. Adduunkaa laynoo furayaa, adduunka marka laynoo furo, imika waddanka Sri Lanka ayaa kor soo qaaday, waxaan jeedaa waddanka laa Singapore, Maraykanka. Inaguna wayn dadaalanaa. Somaliland diyaar umaha in la caawiyo. Maxaa laynaga caawinayaa qamadi? Dad dhallinyaradeena waxbay wada baratay.
Yusuf, waa mahadsan tahay.
Haye, haye.
Soo qabanaya, way.
Ah, laba eray baan ka leeyahay, laba eray.
Dee horta waa laga horreeya, adigu kaadi.
Maya, waan ka baxaya, laba eray baan kaliya.
Inaad mudgal gelisid nidaamka ilaali, nidaam way, nidaamku saar way. Ninka hadlayay baan siinaya sida.
Wareedha Mawlida, waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa adiga golahaagaba. Laba qodob labadaba kulley falanqayd baad ku jirtaa maxaabiista iyo ninka Cire.
Arrinta maxaabiistaan ka rabnaa inaan kaa wareysano ilaa arrinta
Arrinta maxaabiista weli waa laalan tahay, lagama wada hadlin.
Lama sii daynayo ilaa ay la helo jawi ay waxa weeye ku timaada in lagu sii daayo. Nin soo hanjabaya oo qori sita oo dagaalamaya, waxa weeye maxaabiist laysma dhaafsan karo. Maxaabiista ama dadka waa laysu dhaafiyaa wadamaha dhexdhexaadiya ama iyaga heshiiya. Way jirtay waxa weeye mar ay waddadaas soo yar dhawaatay oo dowladda Soomaaliya dabacda waxa hawshaan ay dhex gasho xagga Somaliland bay ka fuli weyday. Maxaabiistuna waxaan kaa maqlay adoo leh waa lagu khasbay waqooyi bari inay maxaabiista sii daayaane. Arrintaa iyada madaxweynaha Xasan Sheekh wuu caddeeyey, wuxuu yidhi reer waqooyi bariyo xafladdu ka yidhi haddii aad aragtaan cid heshiis rabta oo idinla heshiinaysa, waxa weeye idinkuna dee soo dhoweeya. Marka arrintaa maxaabiistu waa laalan tahay. Waxaa ka horreeyey guddidii Garaad Kulmiyo oo waqti badan waxa weeye rabay inuu maxaabiistaas iyo waxaas sii daayo, laakiin way suurtogeli weyday.
Way ku socota.
Ilaa iyo hadda xadhigaa lama helin. Maxaabiistuna waxa weeye waxay ku xidhan yihiin dee layskama soo qaqabsane, dagaal iyo colaad iyo waxa weeye bay ku yimaadeen. Ilaa colaaddii xal loo helo iyo waxa laysku hayo, maxaabiistaas way ku xidhnaanayaan, waana ku dhiman karaan, meeshaasay ku baabi'i karaan.
Sax.
Waadna og tahay oo miiska waxa saaran waqooyi bare waxa u saaran shuruudaheeda iyo Somaliland shuruudaheeda waa kaaf iyo kala dheeri, aad bay u kala fog yihiin.
ويتجنبها الأشقى الذي.
Hortee naga muudgal ninkaas.
Muskila, sax.
Aad bay u kala fog yihiin oo laba muddo oo kala fog bay qabaan. Somaliland waxay leedahay waxa weeye dhulka yaga weeye waa kan. Waqooyi barina waxay leedahay laba maamul baynu kala nahay. Waad arki kartaa farqiga u dhexeeya. Keliya waxay ku imaan kartaa dowlado waxa weeye awood leh oo labadaba khasba oo maxaabiista u kala wareejiya. Taasuna hadda cid danaynaysa Soomaali is haysato oo kala xidhan ma jirto. Cid hadda ay dhibaato ku haysaa ma jirto oo aad u danaynaysaa, waxaan danaan la kala wataa. Marka arrintaa maxaabiista xadhigeeda lama helin, lagamana wada hadlin, waa qodob taagan weyna sii fogaatay.
Idinku diyaar baa markaa, idinku diyaar baa tihiin suu madaxweynuhu sheegay, diyaar baa u tihiin soo?
Annagu waxa weeye de siyaasad baanu ka leenahay maxaabiista inaanu sii dayno. Maxaabiista horta isuma jirto, midna waa saraakiil dambiye ka geystay xasuuq genocide.
Dee siyaasaddu way dhamaataa lagu yiri, madaxweynuhu sii daayay buu ku yiri soo ma?
Nin yahow, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi laa taziru waasiratan wisra ukhraa.
Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa.
Wisra ukhraa, haa, jazaaka Allahu khayr wajazaa.
Haye.
Niyo waxaa jirta maxaabiista xidhan waa kala gaar, dembiyey kala leeyihiin, waa waxa weeye
Cabdillahi Duwaan aan u banaya halkaas sii daa. Haye.
Marka waxa weeye maxaabiistan wixii saraakiila oo waxa weeye dembiyada waaweyn leh waa la xukumayaa, xadhig bay marayaan, xukun baa.
Cabdillahi soo dhowaa. Sax.
Horta isug, dood baan qaba aniga, isuga. Ninka Dhulbahanta ah inuu intuu soo artay islaamaa noo soo dirteen, islaamaa noo soo dirteen inuu ku haayo, horta waxaa la ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu tumaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo, reer Cumar Maxamuud la dhaho baa waxaa ku qafiifay reer Dhulbahanta la dhaho. Maxaa Cumar Maxamuud social media ugu jira? Marka YouTube-ka maxaa ugu jira? YouTube-ka waxaa ugu jira laba nin oo Baharsamo iswareysanaysa, midna Axmed Saakin uu yahay, midna Cabaas Madani uu yahay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay iyadoo nala qabsaday oo aan gacantii taagnay oo gurigii Garaad Cabdulaahi la qabsaday oo aan baqayno oo aan dhoobanaho nafta aan u yaabnay, 15 gaari oo tignika ah oo Cumar Maxamuud leedahay baabuurta iska soo shalwiyey. Meesha ay maalintaa Somaliland geeyeenna kama soo noqonin. Labada ninoo isfaraysanaysa waa ayo? Waa laba ninoo Bahar samaa waay. Yaa waaye dadka ma aragtay iyadoo la qabsan raba difaacay? Waa reer Cumar Maxamuud la dhaha waay. Iyagaasa halkaa ku qoran, sooyaalka ku qoran. Marka taariikh aad shalay qortay maanta ma bedeli karti. Kow, midda labaadoo aan raba inaan kugu soo celiyo waxay tahay 92-dii waxa la dhaho itixaadaa waddanka qabsaday. Waxay qabsadeen Nugaal, waxay qabsadeen Bari, waxay ka soo dhaqaaqeen SSDF oo uu wato ninka la dhahaayo Siciid Dheere. Gaalkacyay ka soo dhaqaaqeen. Dhowr beri baa waxaa ku qaadatay inay qow istaagaan. Yay ahaayeen jabhadda SSDF? Yaa wata? Cabdulaahi Yuusufaa wata. Inay wax bedeli karaan aan kuu sheegayaa. Xaggee la qabsaday? Waxaa la qabsaday Puntland oo dhan, waxaa la qabsaday Nugaal, waxaa la qabsaday Bari. Waxaa soo dhaqaaqay ciidan ka soo dhaqaaqay meesha la dhahayo Gaalkacyo ka soo dhaqaaqay baa intaasoo dhan wada xoreeyey. Waa taariikh labaad oo aan rabo inaan kuu qoro. Taariikhda saddexaad oo rabo inaan kuu qoro waxay tahay ina Daahir Awees Oo la isu dhiibay oo bariis iyo timir ka qaybiya ilaa Nugaal, ilaa Bari, ilaa Mudug, aqoon-yahanadiina ay wada joogaan, waxgaradkiina ay wada joogaan. Ta kadib Boosaasana ina Daahir Aweys lagu wareejiyey baa waxaa ka soo degay Gaalkacyo Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariiste. Eelboorku markuu ka soo dego uu fadhiistay baa waxaa waraysi ugu yimid nin Carab ah oo Sacuudiyaan ah. Wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Labadii su'aalood weydiiyey waxay ahayd: maxaad Etoobiya ugu xiran tihiin iyo maxaad u diidan tihiin Soomaalinimada? Cabdulaahi wuxuu yidhi: timir laf baa ku jirta. Ta kadib Boosaasuu tegey, waa laga celiyey. Inta oday ah oo reer Puntlandna waa wada joogeen, inta aqoon-yahan oo reer Puntlandna waa wada joogeen. Cabdulaahina maalintii labaad buu wuxuu ku ogaaday in gacanta Puntland aysan ugu jirin Puntland inaysan gacanta Puntland ku jirin, oy gacanta ina Daahir Aweys gashay Cabdulaahi. Cabdulaahina nin Cumar Maxamuud u ahaa. Horta Cumar Maxamuudka aad caayaysid oo aad qol walba la dhex taagan tahay waa Cumar Maxamuudkaas. Cumar Maxamuudka waa Cumar Maxamuudka jookarka ah oo dowladdan federaalka ah oo aad u daba ordaysid kuwa dhisay weeye oo maskaxdooda ku tuujiyey. Cumar Maxamuudka aad caayaysid, qol walba u taagan tahay, Puntlandan la isku haysto oo meel walba taagan oo itixaad haysto, kuwii itixaadka ka fujiye weeye, kuwii Puntland dhisay weeye. Intaas weeye Cumar Maxamuud, kuwii adoo lagu qabsaday kaa fujiyey oo Somaliland kaa fujiyey, kuwii aad Zambiya ugu tagtay oo aad lacagta ka doonatay weeye, kuwii aad ugu tagtay meesha la leeyahay, meesha la dhahaayo Dubay, lacagta kuu ururinaya wey. Weelkii aad wax ku cuntay ha ku xaarin, gacantii wax ku siisayna ha qaniinin. Intaasaan ku dhahaya bes. Ani kuma lihi, laakiin haddii loo hadli waayo, maadaamaan makana ahay, anaa u hadlaayo.
Waayo Waay, muuriga galowna.
Kuwa waa loo tashanaya. Waxaa loo tashanaya Puntland iyo Somaliland waa loo tashanaya. Waxaa u tashanaya xisbiga Xasan iyo waxaa u tashanaya mucaaradka Puntland oo caloosha u shaqaystayaasha ah iyo mucaaradka reer Somaliland oo gruubka reer Awdalka ah. Laakiin Somaliland mucaaradkeeda waxba kama qaadi karo, maxaa yeelay waxaa midaysan qabiilka Isaaqa la dhaho oo Somaliland waa midaysan yahay. Qabiilka Isaaqa la dhaho Somaliland inta uu midaysan yahayna cid Somaliland usoo dhawaan karta ma jirto. Koodii midnimada raadinayo hebel Xaashi ahaa, kooda Ugbaadoo Xamar joogta, midka kasoo horjeeda ninka laleeyahay Ciro, gabadhooda halka habeen jirtay oo caawa dhalatay oo wacwac leh. Isaaq waa midaysan yahay, wuxuuna ku midaysan yahay inuu isdifaaco. Isaaq intuu midaysan yahayna Somaliland looma baqaayo. Qofkii ordaya ha iska ordo, laakiin dadka mucaaradka qaybi oo xukun lagu samaynayo oo la dhexgelaayo oo la faganayo haddaysan Puntland maaragtay ka tashanin. Midda kale, intaana inta dhaafin, Somaliland gudaheeda kama shaqeeyo ictisaam wadaad ah. Somaliland gudaheeda kama shaqeeyo oday isinana kama dhex shaqeyn karo. Inta aanan dowladda la gaarin shacabkaa biraynayaba, ma aragtay, dowladdaba ay u imaan isinka iyo aqoon-yahanka jooga Somalilandta ah iyo mid walba iyagaaba guriga ugu galaya biraynaya. Maalin hore markuu Sheekh Cali Wajiis dhahay ictisaamka Puntlandna waa noo yimaadaan, ictisaamka Somalilandna waa nala shaqeeyaan, guriga hortiisa ciyaal yaryaroo 20 jiraa u is istaageen masaajidka intay imaadeen dhaheen: "Sheekh Cali Wajiis, anaga kulama shaqayno, balaayo kula shaqaysay, shaqo isku male." Ictisaamka Somaliland waa hadleen, naftooday u baqeen, banaanka intay soo istaageen dhaheen: "Kulama shaqeyno Sheekh, hana nabi inkaari kugu dhacday Sheekh Cali Wajiisow, annaga kulama shaqeyno." Marka nimankan Isaaqa la dhaho way ka adag yihiin isimada, wayna ka adag yihiin ictisaamka, wayna ka adag yihiin qofkii kasoo horjeesta jiritaanka Somaliland. Waa xaqiiqada dhabta ah. Marka kuwa loo tashana horta waa Puntland iyo Somaliland. Dhinacan Puntland markaan usoo aadno, iyagu Puntland sida Somaliland oo kale ma ah. Puntland isim baa ordaaya, ictisaamka mikrofoonkiisu wataa, waa dimuqraadi. Wiilka yarka ah geeskiisu qorigiisa ka wataa, iyagu hawshaasaa u taalla. Laakiin dadka loo tashanaayo oo ay xisbiga Xasan iyo degma Laascaano u tashanayaan waa Puntland iyo Somaliland. Horta marka aan arko qof Soomaali ah oo dad talo xun haddana la sii, macnaha waa wiilkii yiri guriga korkiisa waa gelayaa iyo odaygii geli yiri. Qofka Soomaaliga halkaa intuu soo fadhiisto Wuxuu ku leeyahay, wuu qiiroonaya, Laascaanayn maamul loo sameeyo. Way dhibanaayeen, alla waa la dulmiye. Haye, Laascaana kuwa ay dulminayso reer Sanaaga ahna, kuwa ay dulminayso dhulkooda ku haysatana, kuwa ay rabto dhulkooda inay ka xoogtana, kuwa ay weerarka ku tahayna, kuwa ay leedahay kooranka waa ku buuxsanaya, kuwaasna yaa xaqooda siinaya? Marka waa ereyga ah dulmidoonow, dulmidiidow, dulmidoonaha noqon. Intaasaan kaga baxayaa. Macnaha waa caqiidada qofka Soomaaliga, aragtida fogeyn. Guri dhan oo famil degan yahay, afar wiiloo baasuukayaal wata oo aadan aqoonin meelay ka imaadeen, shaqaday lahaayeen, intay kaa dhex fushadeen, kaa carareen, adigii Itoobiyaanka iyo isku harteen, hoobiyayaasha isku harteen. Waxaan rabaa inaan gadaal u noqdo khudbaddii. Ma dhegeysan Firdhiye, tii Qorqoorna ma dhegeysan, laakiin waxaan dhegeystay tii Xamse baan si fiican u dhegeystay. Taasaan si fiican u dhegeystay oo qurux badan. Xamse muxuu dhahay? Xamse wuxuu yiri afar waxuu dhahay. Wuxuu yiri, waxaan rabaa buu yiri dadka in loo taliyo. Dadka horta afaraan ka dhigu dhahay Soomaali. Kuwa waxaan rabaa buu yiri in loo taliyo, kuwana waxaan rabaa buu yiri in lala tashado, kuwana waxaan rabaa buu yiri in lala taliyo, kuwana waxaan rabaa buu yiri, wuxuu yiri kuwa in lala taliyaan rabaa, kuwa waxaan rabaa buu yiri in loo tashado, kuwa waxaan rabaa buu yiri in lala tashado, in lala taliyo, kuwana in laga tashado. Aniga af Soomaali ma aqaan, reer Dhoobaya iska ahay, reer Afgoya iska ahay. Af Soomaaliga si fiican uma aqaan. Xaafadda waxaan deganaan jiray Xaawataako, Dhoobeydaasaan iska deganaan jirnay. Qofka reer Dhoobey hadduu yahay maskaxdiis waa iska qabowdahay. Laakiin waxaan u fahmay kuwa in lala taliyo u baahan waa kuwa Xamar joogo oo reeraha Hawiyaha ku abtirsado, lala talinaayo, la dhahayo boqortooya halkan ka dhisanaynaa, weligeen waa haysanaynaa, Turkigaa korka naga ilaalinayo, Soomaaliya khayraadkeeda oo dhan baan isla dhacaynaa, aan isfahano, afkana taladaasaan idin siinaynaa. Kuwa Xamar jooga Xasan Cali Khayre ka mid yahay, ninka la dhahaayo Sheekh Shariifkan or ordaya ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan warka ka tira batay uu ka mid yahay. Kuwan kala cararaayo waxaa la leeyahay waa talaa la siina. Waxaa la leeyahay, niman yahow, Ilaahay baa nimco noo soo farajaday, maalin baa nimcadaa heshaa, haddaa iska daadisi mar dambe kuguma soo noqonayso. Waa lala talinaya, mar dambe ma helayno wixii aad rabtiin. Taladii Sheekh Shariif markii la geeyey Nairobi uu soo diiday oo ahayd hoo Sheekh Shariif waxaa lagu yiri lacagtaan hoo, masabkaan hoo, maalkaan hoo, jagadan hoo, niyow ilaa intaa ka cabsatid iga dabahar, waxaan aad ku haysid dastuurka Puntland waxba kuma soo darin iyo hebelow waa laga gardaran yahay iyo meel hebel waa laga gardaran yahay, mikrofoonadan ama meelaha la taataagata, niyow iga daa. Wuu diiday maalintaas. Hadda marka Sheekh Shariif tabartiisaa la tusay, shacab taageersan ma haystaan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo shacab taageersan ma haystaan. Shacabkii oo dhan afkaa loo wada buuxiyey. Reer walba waxaa laga kaxaystay dhuuni raaciisii, ganacsatadiyaa laga kaxaystay, waxaa laga kaxaystay odayaashiyaa laga kaxaystay, ciyaalkii iyo haweenkiyaa laga kaxaystay. Qof walba afkaa loo buuxiyey, iyaga keliya indhaha ka mirigmirigsiinaya, neeftaa ku wada dhegan. Marka tabartoodana waa la tusayo. Xataa waxay ka qaban waayeen magaalada Muqdisho gudaheeda intay laba jeer iclaamiyeen banaanbax bay qaban waayeen. Waxaa la yidhi kala fariista. Marka tabartiinina waa la idin tuso, waana la idinla talinayaa. Meeshaan boqortooyaan ka dhisaynaa, Turkigana waa nagu rabaa, Ismaaciil Cumar Geelle walaalkay weynna waa noo noolyahay, nafti weli waa ku jirtaa, Masarna waa nala socotaa, lacagtii Sacuudiga iyo Qaliijkana waa helnay. Waa lala talinayaa kuwa Xamar jooga. Kuwa waa kow. Kuwa waa laga tashanayaayo waa ninka la dhahaya Axmed Madoobe oo Itoobiyaankana dabada ku haaya, Kenyaankana dabada ku haaya, reerkaas halkaa degan in Kismaayo looga soo dhawaado aan ogolayn. Kuwaas waa laga sabray. Axmed Madoobe iyo magaalada Kismaayo iyo Jubbaland waa laga tashanaya. Kuwa looma dhowaan karo, cid u dhowaan karto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Meel wuxuu ku tiirsanyay derbi weyn oo Kenya la dhaho. Xataa waagii Farmaajo waxaan u malaynaa inta lasoo weeraro, Itoobiyaanka soo weerareen oo uu wato ninka la dhahaayo Farmaajo, ay runta u sheegeen, dhaheen eelaboorkan kamana soo degi karti, mana imaan karti. Kuwaas waa laga tashanaya. Jubbaland waa laga tashanaya. Intaas saddexda afarta qodob halkaasaan ka dhigay.
Waa laga yaabaa inaan reerdhoogay ahay, si fiican aanan u fahmin halkaas kaas waa. Marka aad noqotaan, waxaa la idinka rabaa oo aad Puntland gudaheeda ku noqotaan taageeradii Imaaraadka Puntland lagu taageeray inaad tirtirtaan, taageerada Turkiga inaad ku bedeshaan, federaalismka inaad ka taqalustaan, Xasan inaad amiir ka dhigtaan, Banaadir statena inaad dhistaan. Idinkaa laidinka rabaayo dhah. Koonfur Galbeed in laga soo gooyo Hawiye uu leeyahay inaad dhistaanaa laydinka rabaa kow. Federaalismka inaad ka taqalustaanaa la rabaa labo. Imaaraadka inaad kasoo horjeesataanaa la rabaa saddex. Turkigana inaad taageertaanaa laydinka rabaa. Intaasaa waxaa ku noqonaysaan wadaniyiin, intaasaa waxaa ku noqonaysaan Muslim, intaasaa waxaa ku noqonaysaan Daarood. Inta horta naloo soo furo waxay ahayd fariinta halkaasay ahayd, laakiin yaa fariinta loo faro, loo dhiibay? Maalintiina hareerahaagaa la eegaa. Ayeydey baan ka maqli jiray Cambaro, islaan waayeelo. Ayeydey baan hooygiyo aan waayeel ahaan habeenkii u riixriixi jiray, wax badan ii sheeg sheegta. Aan ree Afgooye aska aha mogta. Waxay dhihi jirtay ayeeyo, maalintiina hareeraha la fiiriya, habeenkiina hadalkaa la gaagaabsadaa. Xamse Cabdi Barre xisaabta kuma dhufanin nimanka uu fariinta u faraa inuu yahay nimankii uu lacagta soo siiyey, nimankii uu yiri kursiga Deni u diida, nimankii uu yiri doorashada golaha deegaanka hor istaaga, nimankii uu yiri Puntland wixii aan raba ka fuliya. Nimanka uu fariinta u faraayay nimankaas inay ahaayeen wuu ilaaway. Nimanka generaalka uu fariinta u faraayeyna inuu ahaa generaalka uu yiri qoriga waxaa la hor istaagtaa baarlamaanka Puntlandna la hor istaag, waxaana la hor istaagtaayoo kale deegaamadaas. Maxaa yeele Maraykan waxaan ogeyn in badan inuu kusoo noqnoqonayay Puntland iyo Somaliland, marinbiyoodkaasna inuu Maraykan ka ilaalinayo. Waa ereyga maanta ka soo baxay wasiirka federaalka ee dekedaha ah oo uu bannaanka soo dhigay, uu yiri annaga wax qorshe ah uma haysano dekeda Laasqoray. Maxaa keenay ereyga ah wax qorshe ah dekeda Laasqoray uma haysano? Su-aasha ma isweydiiseen? Beentii iyo huuhaadii ay degma Laascaana waday aawe? Mashruucii dekeda Laasqoray u diyaarsanaa aawe? Beentii ma aragtay iyo waawaraydii iyo TikTokii iyo social mediahii aawe? Taa horta waa qodob. Inuu wasiirka dekedaha saa u hadlo, warqadii loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd. Lambarka koowaad taas waaye. Lambarka labaadoo meesha yaala waxa waaye, danta ugu jirta maxay tahay safiirka Turkiga oo imaaday Laascaano, Jabuuti oo erge ka imaatay, dhinaca kale Suudaan oo erge ka imaato dagaala ku socdaan, dhinaca kale erge ka imaatay Sacuudiga? Danta ugu jirta iyo ujeedada ugu jirta maxay tahay? Taasna waa qodob kale. Ma ka imaadeen Etoobiya wax erge ama ka imaadeen? Dhinaca kale Kenya wax ka tirsan? Ileen markaa caleemasaarada la saari jiray xukuumadda Kenya waxaa ka imaan jiray wasiiraa ka imaan jiray, Etoobiya waxaa ka imaan jiray wasiiraa ka imaan jiray. Caleemasaarka ugu dambeeyey oo Saciid Cabdulaahi Deni, caleemasaarka ugu dambeeyey oo ahaa ninka la leeyahay Ciro, madaxweynihii dhammaa oo waxaa ka qayb qaatay caleemasaarka Mustafa. Mustafa ma imaaday caleemasaarka degma Laascaano? Ilaa Mustafa waa ninka dhan oo deriska la ah oo wuxuu deriska la yahay maaragtay Waqooyi Bari ama degma Laascaano, waa ninka deriska la ah. Muxuu u imaan waayey dowladda Etoobiya? Buuhoodle isla leeyihiin. Su-aasha ma isweydiisay? Kenya maxay u imaan weyday ee uga soo qaybgeli weyday? Wasiiro golo wasiiraa ugu soo dirsan weyday? Maxay uga aamustay? Yaa meesha ku dhex jira? Waa in intaa hata aa kasoo dhex saari kartaa. Gumaystahan qarsoon oo Turkiga ah muxuu raadinayaa? Xasan muxuu raadinayaa? Degma Laascaanasa maxay rabtaa? Intaasna waa inaa fahmi kartaa. Xasan wuxuu raadinayaa inuu ka takhalluso federaalisimka. Somaliland ma raadinaya Xasan. Xasan ujeeddada ugu weyn uu haysta waxay tahay inuu ku gorgortamo gobolladii koonfureed oo Talyaaniga uu gumaysan jiray oo uu miiska la soo istaago. Markuu federaalka ka takhalluso oo federaalisimka uu bannaanka iska soo dhigo, wuxuu rabaa inuu ku gorgortamo Muqdisho inay ku gorgortanto gobolladii Talyaaniga uu gumaysan jiray. Yaa u dhiman marka federaalka? Galmudug way kala shaqaynaysaa federaalka inuu burburo. Hirshabeellena way kala shaqaynaysaa federaalka inuu burburo. Koonfur Galbeedna way kala shaqaynaysaa federaalka inuu burburo. Waxaa la liiliijin la'yahay.
Waa Puntland oo sharciyad saxa haysata iyo Jubbaland oo hadda Axmed Maxamed Islaan la isku haysto, oo isagana uu sharci qaatay, uu yiri madaxweynaan ahay, dowladdii federaalkana ay ku daba dhegan tahay. Intaas waa waxa miiska ku jiro. Marka dambena wuxuu rabaa inuu dhaho gobolladii koonfureed anaa gacanta ku haaya, magaalada Muqdishoa laga xukumaa, federaalka waa ka taqalusay, uu ma aragtay Somaliland halkaa lasoo istaaga. Waay yaa loo adeegsanayaa marka federaalka in la burburiyo? Waxaa ku heshiiyey Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed federaalka in la burburiyo. Jubbaland yaa loo adeegsanayaa? Puntlandna yaa loo adeegsanayaa? Jubbaland waxaa loo adeegsanayaa Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka lugta oo Qaalid la dhahaayo. Puntland yaa loo adeegsanayaa? Puntland waxaa loo adeegsanayaa taliyaha ciidanka booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha loo adeegsanayaa. Yaa kaloo loo adeegsanaya? Isimo reer Puntland ah oo wiilashaas kala dhalay, midna uu dhalay taliyaha ciidanka booliiska, midna uu dhalay wasiirka arrimaha gudaha. Kuwaasaa la safan iyo dad shacab ah oo qabiil ku taageersan. Intaasaa loo adeegsanaya. Wax ma ka bedeli karaan isimada wiilashooda la dudsan oo Laascaano la dhex fadhiya maanta degma Laascaano? Maya. Isimadan maxay ahaayeen wiilashaan la dudsan? Wiilashaan kursiga Puntland bay rabeen labadoodaba, Garoway dhex fadhiyeen. Laascaana waxay ka soo qaaday Xasan 4 malyan. Macnaha ani gadaalaa idiin celinayaa. Ololow, haddaa rabtay hadal wax badanaa rabaa dhallinyarada reer Puntland inaan u sheego, loo sheergareeyo qolka, isu imaadaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, professor, ku soco, ku dhegeysanayna.
Inaad
Gadaal noo celi.
Waxaad sameysaan Faisa.
Gadaal inoo celi, waa loo baahan yahay taariikhda.
Faisa, marka Amerikaadi horta Faisa waxay wadaa, waxaan rabaa dadka mid u sheego taariikhda odayaasha meesha tangada iyo waxay ahaayeen iyo Puntland carqaladii kusoo sameeyeen. Howlaha dhan baa nagala dabageenayaa si toos update-ka. Marka iyadaa sii daynaysa, update fiican bay idin wadaa taariikhda horaay. Hal mar shaashada intaad gacanta saartaan share gareeya dhammaantiinba. Maanta runtaa la isku sheegayaa niyow, maanta waa lasoo qarxinayaa.
Puntland aan Rabaa in loo sheergareeyo, inay wax maqlaan, inay wax dhegaystaan, inay waxa loo socda iyaga inay yihiin ay ogaadaan, qabiil wax la dhameesha inaysan ku jirin la ogaadaan, odayaashan maxay taariikhdooda oo ahaan jirta la ogaado, wiilashan yaryarka waxay ahaan jireen la ogaado. Siyaasiyiin reer Puntland waxaan samayn jira ma jiraan, kuwa laga qaban jira ma jiraan, kuwa lacag Xamar ka soo qaadan jira ma jiraan, kuwa Puntland duulaan ku ahaan jira ma jiraan. Haa, way buuxaan. Diin ahaanay duulaan ugu ahaan jireen, siyaasi ahaanayna duulaan ugu ahaan jireen. Marka horta intaas waa inaa gadaal u fiirisaa. Odayaashan meesha joogo oo labada ah oo hadda imaaday, midna maanta imaaday, midna shalay imaaday, doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo noqonayay, labadooda waxay dhex fadhiyeen Garooway dhex fadhiyeen. Taariikhda xilligay ahayd ma aqaan, waa iisoo qori kartaan. Xasan waxaa laga soo qaaday 4 malyan oo lacag ah. 4-taa malyan oo lacagta ah oo Xasan laga soo qaaday, Nabad iyo Nololna waxaa laga soo qaaday 4 malyan. Youtubada waa kasoo dhegeysan kartaan, idaacadaha waa kasoo dhegeysan kartaan. Farmaajona 4 malyan baa laga soo qaaday. 4-taa malyan oo Farmaajo laga soo qaaday waxaa loo soo dhiibay Fahad Yaasiin baa waday qorshahaas. Waxaa la watay Guuleed Saalax nin la dhahaa la waday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu watay nin la dhahaayo Ina Shira Abgaalo watay. Labada oday oo adeerka u ah labadaa wiil waxay fadhiyeen meesha la dhahaayo Garoway fadhiyeen. Suldaan Garaase wuxuu qori la hor fadhiyey saddexdii tuulo oo isaga degma ahaanta ku lahaa buu qori la hor fadhiyey. Gobolka Nugaal xataa qayb ka mid oo Buurtin leh doorashadii golaha deegaanka ka dhacday, laakiin wuxuu qori la hor fadhiistay magaalo madaxdii Garoowe iyo laba tuulo oo laba degmo oo kale qori la hor fadhiistay. Uu yiri doorasho lagama qabanaayo. Markuu dhahayo doorasho lagama qabanaayo, dan Puntland leedahay uma uu lahayn doorasho lagama qabanaayo, laakiin wuxuu u qabanayay danta wiilka uu adeerka u yahay, dantiisa iyo danta Aarajaana u qabanayo. Muxuu duulaan ku ahaa Suldaan Garaaso? Muxuuse ku astaysan yahay Suldaan Garaaso? Markii Puntland la dhisaayey, isimadii reer Puntland oo dhan ay joogeen, isaga wuxuu la safnaa gruubkii in Puntland la dhisay kasoo horjeeduu la safnaa, kooxdii in Puntland la dhisay kasoo horjeeday oo markii dambena carartay oo Qardho tagtay oo tiri Puntland wax la dhaha ma jirto oo lama dhisin. Islaan Maxamedna Allaha u naxariistay intuu soo istaagay uu yiri aakhirana anaa la iweydiinaya, adduunkana anaa la iweydiinayaa inay Puntland doorashada ka dhacday, Cabdulaahi Yuusufna madaxweyne u yahay, Maalinta yoomal aakhira anaa la iweydiinayaa. Ninkii dhahay Islaan Maxamed buu ahaa, Islaan Ciise aabbihiisuu ahaa. Suldaan Garaase muxuu rabay? Suldaan Garaase wuxuu rabay inaysan Puntland dowlad ka dheelanin, sidaas ay ahaato, sidaas lagu jiro, sidaas lagu noolaado. Puntland markay dowladda ka dhalatay oo dhidibada loo aasay oo Puntland dowladda ka dhalatay, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, wuxuu la hadlay ninka la dhahaayo Cigaal. Wuxuu yidhi: "War adigana system baad dhisatay oo Somaliland baad dhisatay, anigana system baad dhistay oo Puntland baan dhistay. Soomaalina waxay u baahan tahay in la isu keeno, Soomaalina waxay u baahan tahay in la isdhegaysto. Cigaalow, maxaa tala ah?" Cabdulaahi iyo Cigaal waxay ku heshiiyeen in la iskugu imaado Boorame, Soomaali isdhegaysato, Somaliland cabashadeeda soo jeedsato, miiska lasoo wada fadhiisto. Hadday Soomaali kala tegayaana la kala tago, hadday Soomaali wada joogayaana la wada joogo, laakiin Soomaali inay wada hadasho baa waxaa ku heshiiyey Cigaal iyo Cabdulaahi Yuusuf. Intaa markii uu maqlay Ismaaciil Cumar Geele oo hal sano jira, intaa markuu maqlay oo shirka ka koowaadna la yiri waxaa lagu qabanayaa Boorame, ka labaadna waxaa lagu qabanayaa Boosaaso, teendhooyinkiina Boosaaso la keenay, shirkiina loo dadbanaa, ergooyinkiina la magacaabay, Ismaaciil Cumar Geele intaa markuu maqlay, Ismaaciil waa carare. Xamar oo aan dowlad ka jirin oo ay jabhado haystaan, hogaamiye kooxeedyo ah, buu yidhi: "Fadhi idiima yaalee, hadday reer Somaliland iyo reer Puntland Soomaali isugu yeeraan, dowlad bay halkaa ka dhalinayaan, iyagaana waddanka xukumi doona, magaalo madaxdana Muqdisho waa laga qaadi doonaa, Hargeysaana la geyn doonaa, Soomaalina waa ismaqlaysaa, fadhiga ka kaca, fadhi idiima yaale." Waa kii odayaashii Maxamed Siyaad Barre la shaqaysan jira soo aruuriyey, hobollada Waaberi soo aruuriyey, Itixaadka soo aruuriyey oo hadda Ictisaam isku bedelay, isugu yeeray nimankii isimada ahaa oo Hawiyaha ahaa. Wuxuu isugu keenay meesha la dhahayo Cartu isugu keenay. Soomaaliyoo dhan u jujuubay. Dadkii u jujuubay Soomaali waxay ahaayeen Suldaan Garaasay ahaayeen. Hadda waxaa shidi doona, waxaan usoo dirayaa ninka la dhahayo Beer Dilaacshe, isagoo dhahaya nimankii reer Koonfur Galbeed markay diideen, markaa RRA bay ahaayeen, oo ay dhaheen Xuseen Caydiida intaasoo dhibaato a noo geysta, haddana dhulkeenni bay duulaan ku yihiin, annagaa jujuubno, waxaan ku niri reer Koonfur Galbeed aamusa, annaguba waa aamusanahay. Keliya ma aha isimada reer Puntland dulmiga waxa ay ka galeen Puntland, ilaa Koonfur Galbeed bay dulmi ka galeen, ilaa Koonfur Galbeed dadka degan bay dulmi ka galeen oo ay dacayga ugu rideen oo ay u dacayeen dadka jooga magaalada Muqdisho oo uu u qasbay. Hadda aan soo diraa codka isagoo suldaanka afkiisa ka qiranaya. Koonfur Galbeed markay diiday, ay tiri annaga shirkan kama qaybgalayno, Xuseen Caydiid baa duulaan nagu ah, dhulkeena duulaan lagu yahay, dhulkeena qayb ka mid ay haystaan, ma gelayno shirkan, annagaa ku qasabnay inay Koonfur Galbeed shirka ka qayb gasho oo ay joogto, annagaa ku qancinay. Maxaa markana lagu sameeyey annaga? Sheekadu markay halkaa marayso, Ismaaciil Cumar Geele waa fikiray. Wuxuu yidhi: "Maxaa samaysaa? Puntland dowlad la dhaho oo dhisan oo saa usoo taagan." Buu wuxuu soo dirsaday nin Cawid la dhaho oo wasiirka arrimaha dibadda Farmaajo usoo noqday oo dhallinyaro ahaa oo qurbahaas ku koray. Cawid baa waxaa lagu yidhi: "Lacagtan qaad, warqadaana qaad, odayaasha u gee, odayaashana ii keen, odayaashana Jabuuti iigu keen." Waa taariikh waxa aan ka sheekaynaayo, qofna kuma duraayo, laakiin sooyaalka taariikhda in laga sheekeeyo, dhallinyarada looga sheekeeyo, sharciyan wa caqliyan waa qasab, waana wax qasaba. Ma aha in la dhinto, ma aha in la qariyo, ma aha in la caabudo, intaasba ma aha. Taariikhda dhacda wax in la caabudo ma aha, asnaamna ma aha la caabudayo.
Iyada wixii federaalka uu siinayo oo dastuurkaas lagu heshiiye oo iyada siinayo waajibaadkeedu uu yahay, haddaad kula qabsato, hadda waxaaba soo baxaysa inaad markaas dowladdiid tahay laftirkaada.
Macnaha waxaa tihiin dad kala noqday, identitygaad bedelateen, eg dhalashadii baad bedelateen. Marka waa inaad fahantaa taa inay jirto. Meeshan Jabuuti aad ka hadlaysid, Somaliland lagama ixtiraamo. Waxaan ogeyn kan hadda joogay Ciro, Muuse aan ogeyn, Siiraanyaanu ogeyn, Daahir Rayaalaan ogeyn, kuwii ka horreeyaan ogeyn, lagama ixtiraamo. Siilaanyo wuxuu ku dhacay waad ogeyd. Waxaa la dhex fadhiisiiyey odaya dhaqameedka maalin shir lagu qabanayay. Odaya dhaqameedka Ismaaciil Cumar Geelle dhex fadhiisiiyey, lama fadhiisin qaybta mas-uuliyiinta. Muuse waad ogeyd, calanka Soomaaliya intii la daba dhigay ayaa weliba lagu yidhi hadal oo soo dhaweyn loo sameeyey, isagoona arki karin Soomaaliya. Muuse ayaa lagu yidhi abti kaale macawisa qaado, Xasan Sheekh Salaan oo ha dhabanka kala wareejista. Karaamada iyo sharaftay ka qaaday Jabuuti madaxda Somaliland. Aday adeerkaa waa Muuse, maxaa bees kuu sheegaynaa? Dhegta intuu soo qabtay buu ku yidhi Xasan Sheekh laabta geli. Waana xaqiiqo. Ani Jabuuti weli ma sheeganaya, anigu kuma lihi xataa adaa ila galay reer Jabuutina meyi, laakiin dowladdan Jabuuti waa dowlad qalbadu xadiid tahay oo Somaliland gebigeedaba gacan ku wareejiso, kay doontay saartaa, kay doontay bedeshaa. Maxay ka cabanayeen maamulkii ka horreeyey Ciro? Waxay ka cabanayeen doorashada Ismaaciil Cumar Geelaan laga guuleystay. Haye, waana shaksi Ciisa. Marka taa waa inaa fahantaa. Waxaan usoo noqono, ima dhalan habaabinaysa ani. Meeshan Somalilandta iyo beesha Ciisaas haya, haddaad kaara hayso iyo haddaad dibaabada haysidba, annagu diyaar baanu nahay. Sidaad anigu ma faanayo. Hadalkana waxa keenay waxay ahayd su-aashuu guuleysa keenay oo maxaad samaynaysaan haddii dowladdu go-aankeeda ay ku adkaysato ay ku joogto? Dagaal baanu ku jawaabaynaa bay ahayd muhiimaddu, weliba mid cir iyo dhul iyo bad ah. Awooddeediina waanu leenahay. Haynoo malaynin inaanu nahay annagu dowladahan aanu ka tirsannahay inaanu ku tiirsannahay. Reer isku filan oo hubaysan oo weliba military ka badan kan Somaliland le baanu nahay. Beel ahaan baanu u leenahay. Ka waran ciidamo ka awood badan, ka tababar badan, ka dhaqaalo badan, ka miisaaniyad badan baa gobolka City joogo. Eg, waa inay fahantaa, ciidanka Somaliland malaha 15,000 ma gaarhaan. 70,000 oo indha gudguduudan oo nooc kasta baa joogo oo kamaad doos leh xataa, oo qowmiyadaha iyo dowlad deegaanada la goosgoosto. 10kii sano ugu dambeeyena dagaal ku jiray aan qaybtood la riixin. Eg, waa inaad fahantaa taas. Jabuuti anigu waxba ugama baahni, nin Ciisaan ah, waa dowladdaydii, anaa leh, waxba ugama baahni. Adiga ha ku raacdo. Etoobiya waxba ugama baahni, adiga ha ku raacdo. Inaad israacdaan oo aad dhinac iskugu ururtaan iyo aniga igu badisaa. Sababtoo hore baan u sheego, waxaan idhi qabaa'ilada yaryar lama dagaalano. Weli taariikhdana lama sheegin Ciise oo qabiil yar la dagaalamayo, laakiin beelaha Soomaalida oo la arkay iyagoo qabaa'ilo la dagaalamayo. Anagu qowmiyadahan la goosgoosannaa. Markay isku ururaan qabaa'iladu iyo xukuumaduhu, markay isku tagaan iyo dowladuhu, ayaanu la goosgoosan karnaa. Wayba nagu adkayd dagaalkani habka uu dhacayo, laakiin hadday noo caddaatay, waana jecel lahay, wayna noogu badisaa arrinta ayadaa. Waa qodob, waa ina fahantaan. Hanu soo noqdo.
Gabagabadii waas.
Haa, hanu soo noqdo. Niman baa waxay ka hadlayeen Saylac Ciise maba degano ma lahaba. Horta anigu lahaansho dhuleed kama hadlayaba. Bahashan lahaansho dhuleed way ka tagtay. Eg, waa inaa fahantaan. Haddaday wax lahaansho dhuleed la yidhaahdo oo aanu ka hadlayna haba yaraatay totally ma jirto. Cid aanu kala doodayno doodaasi ay furan tahay. Annaga niman yahow waxba annagaa noosgelina, doodaa ma furno, loog bay ku xidhan tahay. Saylac haddaanan anigu deegaan ku ahayn, maayar kamaa noqdeen. Waa inaad fahantaan, maayarkuna cod buu kusoo baxaa. Marka ninka deegaanka ku ah, ninkii hore hadalkiisi baa ka daba tegayaaye gaarhaye, ninka deegaanka ku ah waa ninka maayarka la soo baxa. Kufinaya hadalkayga waxaa weeye, annaga iyo xukuumaddan Inooma dhexeeyo wax saami la yidhaahdo oo beesha Ciise ay saami ka xanaaqsan tahay. Ma nihin niman inagumeeda oo saamiga ku dagaalama, laakiin niman cadkooda goostaanu nahay. Taa ma jirto totally-ba, oo dowladahan aan ku jirnaba cadkayga umaan ka goosanaa. Niman ku dagaalamayo deegaan iyo dhul ma nihin, oo dhulka cidda iga qaadaysa ma jirto. Soomaalidu seeray leedahoo nin kastaba seerihiisa waa yaqaanaa. Wax dee hadda la isbaranayana maaha. Somalilanduna hadda ma dhalin. 60kiibaa Ingiriisku inoo kala xariiqay nimba xuduudiisa. Waxaan hadda ka doodayna ma jirto. Arrimo kale oo meel ha yarsug waa soo dhigaya, arrimo kale oo meel kale laga soo minguuriyey oo annaga laynoogu shaambadeeyo ah, Soomaaliya u socdaanayo, Jabuuti bay u socdaanayo, howlo kale leeyihiin iyo ama argagixiso iyo noocaasi ma jiraan totally-ba.
Aad iyo aad.
Arrintani waxay salka ku haysaa cirdi iyo sharaf ay xukuumadda Somaliland ku dhacday. Xukuumadda Somaliland, wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu yidhi beel anu kuma raali gelinayo, ama Gadabuursi noqotaya ama Ciise noqotaya. Arrinta Gadabuursi iyo Ciise ee laga hadlaya, Gadabuursi baa diiday iyo Ciisa loo diiday oo Gadabuursi baa u diiday, meesha ma taallo oo kamuusan hadlin. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi annagu beel kuma raali gelinayno, beelna kuma fogeynayno, beelna kuma soo dhaweysanayno, qodobkaasaanu raacaynaa. Xukuumaddaa diiday, siday u diiday unbaan anagna uga jawaabaynaa. Cabsida hadda soo wajahday xukuumadda Somalilandna, wafdiyo fara badan baa iska soo daba dhacayo ilaa iyo Diri Dhabo soo socdo.
Aad iyo aad.
Ha, marka cabsida faraha badan ha la joojiyo. Haddaad xiniye leedihiin, karti leedihiin oo iska celin kartaan beesha Ciise, waxaan idin leeyahay rag waa isbaranayaa, welina ismay arkin beesha Ciise iyo Somaliland.
War haddaba ma qaataa Guulaystow?
5 minutes baan siinaya. Ma ayaala ayaala horta 5 minutes baan kusoo celinaya ayaala Xuseen
Coflow yara sug, coflow yara sug inaad coflow inaad yara sug, coflow yar.
Ayaala daaya bal ayaala daaya.
ogolaa
Mid baan niyo doonayaa.
Bal ayaala waa siidaa 30 soo dhig.
Kabatalo ma halkaasaad ka baxday baa layidhi. Somaliland markay 60kii doonaysay shanta Soomaaliyeed, dadkan inay nooca noqonayaan bay ogeyd. Ibraahim Gallo markuu lahaa 60kii dadkaygu marka dowladnimadiinii diiqadda u bixiseen degdegsiimo mooye doqonnimo ma ahayn, manaydan dambaabinay shanta kale dab raacda dirmo qura ugu gasheen. Soomaali inay silacan ku dambaynaysa ay ogeyd Somaliland. Kuwaasina balanbalka iyo qaraxaa ku dambaynayaan, kuwaasina Oromo qacanta u gelayaan, kuwana shaksi keliyii uu ka dhiganaya addoomo, kuwa kalena ku kuiyo. Tiina wataa dhacday. Nin maanta Soomaali aan Hargeysa ahayn oon Somaliland ahayn meel laga hadli karaa ma jirto. Dabinkiina waa kuwa ku wada dhacay. Mid baan kuu sheegayaa, Ankarow, Jabuuti markaad igu leedahay baasamboor baad ka qaadataa, halka milyan ee Jabuuti ku nool Samaroon iyo Isaaq hadday kaa baxaan, Canfarina dhulkeeda tagto, 200,000 baa Jabuuti kugu soo hadhaya amba 100,000. Halka milyan ciddaan Jabuuti garanayn baad ugu faanaye. Halka milyan waa Samaroon iyo Isaaq iyo Canfar lagu qurxiyey. Baasamboorka markaad igu leedahay Jabuuti simaad lahayn, joornaalada Faransiiska qorayey, basaskii iyo ciyaal iskuulkii lasoo afduubanaya caddaanka ahaa waad ogeyd. Ciddii afduubanaysa ayay ahaayeen, ciddii xabadda ridaysa ayay ahaayeen. Maxaad qabanaysaa adu? Basaas baad hayd. Kan iminka meesha haysta walaalkii Idriis muxuu qaban jiray? Idriiskii buurna muxuu samayn jiray? Muxuu ka qaban jiray Faransiiska? Samaroon iyo Isaaq haddaanu Ilaahay kugu ag abuurin, sida robotkaa lagu wadwadan lahaa. 77 waddanka Jabuuti la yidhaha Isaaq iyo Samaroon baa xoreeyey.
N1+ ugu qoranta soo qabo.
Mid kalaan kuu sheegayaa, xataa 77 ayaan daradaada iska daa dagaale, xataa hees kuma darsan. Waxa hees 77 iyo xorriyad lagu qaaday Xasan Cilmi iyo Ibraahim Afgarli, Ibraahim Garliya baa lahaa. Suugaan kumaad lahayn, halgan kumaad lahayn, lacag kumaad lahayn. Ganacsade Ciise oo 77 wax ku tarayo lacag kusoo daabacayay ma jirin. Ibraahim Garlu, Ibraahim Dheeru Ilaahay kuu soo diray, bandaradaha la ogyahay kuu dhisay guudka kaarteeyadaad ku noolayd, aqallo yaroo sandaqado jiingadaa, kaarteetruwa iyo kaarte aayo ayaad ku noolayd. Isaaq iyo Samaroonta ku yimaadeen bay dadkaa dhigeen. Inta xil u mudan Ilaa 77 ilaa still up to now nin Isaaq iyo nin Samaroona fadhiya. Waayo dee, because of aduu xumaad gelinayay, adugu dhabtiyo go' yar huwan ayaad ka soo gashay 1900 zero zerogii markii tareenka Diridhab iyo Jabuuti la furay. Jabuuti adu miyaad dhalatay? 1900gii baad tareenka soo raacday, Jabuuti baad timi. Jabuuti goormaa la sameeyey? 1900gii baa la sameeyey. Ma Jabuuti baa hortee jirtay? Cafar waan kuu xoogay, abaalkaagina waa kan noocan noqday inaad aniga igu soo kala jeedsato. Jabuuti waddanka la yidhahaa reer Somaliland baa dhisay, noloshoodii ayahogii bay ku dhiseen. Kumaad lahayn sarkaal, kumaad lahayn oo fanaan, kumaad lahayn oo qof siyaasiya kumaad lahayn, intaba iyagaa kuu sameeyey.
Baldhigana guulaysow, ninka N1 bilaa soo qabo.
Haddaba nin mid baan kuu sheegayaa.
Okay.
Haddaba aniga iyadoon cidi waxba
Gabagabadii yallo, one minute.
Iyadoon cidi waxba ii dhisin, iyadoon aniga Soomaaliya, Hawiye, Daarood iyo Ciise iiman ayaan anigiyo Samarontanna dhowr iyo kontonkii xisbiya ka samaynaan dunidaba jirin, oonu fanka Soomaaliyeed Qadiija Balwiya halkan ka bilownay, oonu raadiyogii ugu horreeyey Soomaali samaynay, oo doorashadii ugu horreysay Soomaali qabannay, waa dhowr iyo kontonkii, xorriyaddii ugu horreysay Soomaali qabannay, calankii ugu horreysay Soomaali taagnay. Maantana cidda keliya ee xorriyad ku baani karta ee cidday doonto madaxweyne ka dhigan karta waa Somaliland. Lixdankiina sidaa unbay ahayd, sidaa unbaad markastana uga hooseyseen.
Waa kaa dhacday. Waa kaa dhacay. 5 minutes waa kaa dhacay. 5 minutes baan siinayaa.
Waaban ka tegayaa maad yaradiisii.
War waa kaa war Muurgal Ciise waa la waa dowladda Muurgal.
Waar waan salaamaya naga tag.
Sii daa ankar 5 minutes adigu leedahay.
Waar garawdhilan
Inaad ankaro ma ii daynaysaa?
Ankar baa le 5 minutes ka. Waa ku siinayaa ninka laa ay kaadi.
Soo kala dhamaysano.
Ha, sii daa ankar waa 5 minutes sii daa.
Raggu way joogaan, qolku imika hadda buu kululaaday. Aad iyo aad waa shaashada loo garaaco eeg.
Ha, shashada garaaca oo shargare sii daa.
Dee guulaysto markaa nima taariikhdayda tooganaysa markaa dadkan la qaadanaya.
Dee may waa dhamays. Dee ma yaa loo fasax baa tahay
Kula qabsato ayada wixii federaalka uu siinayo oo dastuurkaas lagu heshiiyo oo ayada siinayo waajibaadkeedu uu yahay, haddaad kula qabsato, hadda waxaaba soo baxaysaba inaad markaas dowladiid tahay laftirkaada. Halkaasaaba soo baxaysaba, dowladiid baa tahay lagu dhahaya, sababtoo dastuurka wuxuu siinayaad kula dhegan tahay. Laakiin inaad kula dhegto wixii ayada uu dastuurka siinaya waxaa ka fiican wixii adiga dastuurku siinaya haddii dowladda ay wax kaa haysato inaad kula dhegto, waana lagugu garaabaya markaas adaa wax walba cadaaladana dhankaaday taallaa. Marka anugu saasaan qabaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaalo badanaa soo socday, ayaan la degdegin. Soomaalina waa is ognahay, qof walba qof buu iska taageeraa, ama danaha ku qabo ama beel ha ku raaco ama maaragtay wax uu hadda ka raja qabo oo uu laleeyahay waxaas xitaa waa iska jirtaa. Marka hawshaadu waa iska ballaarantee, xitaa aan isku xeeri aan anigu isxeerinna xitaa waa qabaa oo aragtida kala duwan oo laysku ixtiraamo xitaa waa tallaabo hore loo qaaday laftirkeeda. Ninkii xitaa waxoogaa nin karmeednimo ay ku jirto oo waxoogaa isleh wax gacantogaali xitaa in lagu fogaado aniga ma jecli, in maaragtay dastuurka un loo bayaaniyo layskana aamuso un weeye si aanu maaragtay ummadda isu kala dhiman. Waa soo celiye.
Waa maanta qof walba hol buu wataa. Thank you. Aawo gogol nabadeed. Gogol nabadeed aan siinayna kabaxa aardile kabaxa qoloocan. Professor Joor, Professor Joor soo dhaweeyaa isma arkan magacaa soo bedelta maalin oo kugu wareeray.
Jirtaa. Faaraxo, waxaan ku dari rabaa galoolow kelmadaan ku dara oo ah wiil baa aabihiis ku yidhi, "Aabbow, aakhare shabaag ma la dhiganaya?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Aabbow, ninac ma laan meel uma fadhiyo, ninac ma laan meel uma fadhiyo." Marka waa soo celiyey.
Sax nimaxa.
Raxan Reebo, waa ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta iyo asxaabta meesha wada joogtaba, inkastoo igu adkaysay oo cabaar aan meesha saarnaa. Cadaaladana aad maarata xoogaa aad maalmahan aad ka yara dhacsan tahay.
Maya, waxbaa isku dheelitiraya, raali noqo, dheelitir baa socday.
Marka horta hadalkayga waxaan kusoo koobayaa hambalyo maaragtay maxay ahayd ayaan leenahay midnimadii Soomaaliyeed oo meeshii awalba ay ka askuntay midnimadu oo aynu naqaanay iyo taariikhda qofkii maaragtay maxay ahayd si fiican u yaqaano baa yaqaan. Meelahaas hadda maaragtay maxay ahayd waqooyi bari ama kaba soo qaad meelahaas hadda madaxweynuhu uu tegey ilaa iyo Taleex ilaa iyo maaragtay maxay ahayd dhulkaas adiga waqooyi bari baan isku wada qabto. Waxa weeyaan waa meelihii midnimada Soomaaliyeed maaragtay ay ka uskantay.
Dadka jooga ama dadka deganna waxaynu ognahay inay wax badan oo maaragtay ku naaloonayeen, maaragtay maxay ahayd, si Soomaali ay u midowdo. Markii laga reebo 15kii sane ee nimankaas ag degan ee maaragtay maxay ahayd Ilaahay wax isugu daray oo Ilaahay meel u wada dhigay dulmigii iyo wixii ay ku hayeen. Dabcan taasna ay sababtay ayaga dhexdooda oo kala irdhaysnaayeen, kala irdhayntii ay kala irdhaysnaayeen ama maaragtay maxay ahayd saasoo kale khilaafkii dhexdooda ahaana wuxuu sababay wixii ay Soomaaliya oo dhan ay ka dheragsanayd. Maantana waxaan ognahay, Raxan Reebow, siyaasaddu ma laha maaragtay maxay ahayd saaxiib joogtaa ma laha, laakiin dan joogta ayay leedahay. Waxaynu ognahay horta shuushow bax baynu leenahayoo nin la yidhahdo Shaydaanul Carab oo aad ogtihiin taariikhda uu Geeska Afrika ama maaragtay maxay ahayd geyiga Soomaaliyeed iyo Afrikadan inta maaragtay laysku dhahaba, maaragtay maxay ahayd Geeska Afrika laysku dhahaba, qaska weyn oo uu ka geystay iyo sida uu dhibaateeyey iyo weliba khaasatan muddooyinkan dambe dekedaha Soomaaliya siday Soomaaliya u burburtay. Hadda meesha keliyuu si fiican u dhistay markii laga reebo dekedaas Boosaaso oo uu xiray oo uusan waxbana uusan dhisin, waxbana uusan u qabanin dadkaas meesha degan oo maaragtay maxay abtiyaashay ah, waxbana uusan maaragtay maxay ahayd la wadaagin oo wanaag ah. Meesha lacagta malaayiinta ee oga baxday waxa weeyaan waa meesha la yidhaahdo Berbera. Berberana waxaan ognahay dee dabcan waxa uu u dhisay ma aha dadkaas u danee oo dadkaas wax u qabee, waa dana asaga uu lahaa oo maaragtay maxay ahayd guracan oo la yaqaan oo maaragtay dadkuna ay ka wada dheregsanaayeen. Balse waxay soo socotaba maanta waxay butulinaysaa hadalladii Cali Khaliif. Waad ogtihiinoo maaragtay maxay ahayd si rasmi ah bay usoo maaragtay bambaxeen Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dabcan na waxaan u malaynayaa wixii midnimo lagu waayo dee maaragtay maxay ahayd qof wax qabsan kara ma laha. Odaygii meesha ka degaye saaxiibkay ahaa maaragtay maxay ahayd saasoo kale ayaaba ka dhawaajinayay. Marka safarkaas uu ku tegey Xasan waa imaaha, laakiin waa soo daahaadii daahidiisii. Hadda waa kan meesha uu tegey ninkii odaga ahaa haba soo guurguurto. Hadduu meesha tegeyna madaxweynihii dabcan waxay caalamku maaragtay u bidhaaminaysaa ama ay tusinaysaa in maaragtay maxay ahayd wixii la isku oran jiray waqooyi maaragtay maxay ahayd galbeed in maaragtay maxay ahayd 35% hadda un ay u soo hartay aad moodaysid iyo 25 adiga meelahaas. Inta kalena Awdal Statena hadda waaba la soconaayo. Odaygii Fiqi ah waa kan maanta uu ka dhawaajinayey oo uu lahaa maaragtay maxay ahayd Burco meel 70 kilomitir u jirta waa kuwa daraa tegey si aad la socoteenba. De dabcan odaygii Cirro ahaa iyo isagana maanta waa kuwa hadlay uu lahaa aniya Dani baa ka shaqaynayno maaragtay midnimadii iyo wanaaggii iyo maaragtay maxay saa meeshaas ugu soo dabaali lahayd, waa kuwa odagu meesha ka lahaa. Marka dadkaas meesha degan oo maaragtay maxay ahayd degan Hargeysa iyo Burco degan iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg Berbera, de dabcan kolley maaragtay maxay ahayd ummaddaas tashatay oo haddii ay ku biiri lahaayeen maaragtay hadday waxay noqon lahaayeenba hadda maanta ra'iisul wasaarihii qaranka iyo ninka la yidhaahdo madaxweynihii meesha keliya oo Raxan Reebow intaan taariikh ognahay laba mas'uul oo saas isugu xigta ay tageen oo aad dareemaysid oo waxay u tageen caleensaar keliya. Ujeedadu caleemasaar way ka weyn tahay oo dad caqli leh baynu nahay, dad waaweyn weyn waxbaynu maaragtay maxay ahayd bidhaamin karnaa ama aynu dareemaynaa. Ujeeddada midnimada ugu weyn oo meesha ay u tageen waxa weeyaan waa inay muujiyaan inay Soomaaliya mid tahay. Dee reer meel degan oo keliya aana sida ninkii iga horreeyey inuusan dowlad noqon karin hal reer. Hadduu dowlad hal reer noqon karana dee Africa oo dhan baa kala maaragtay kala docfaruurmi lahayd. Marka wixii barankiga ahaa oo la soo waday iyo xaaladda maanta meesha ay marayso ay butulinaysaba waa kaas ninkii odag ahaa. Dabcan iyo isagoo bilooyin ay u dhiman yihiin uu soo daahay. Horaa la rabay inuu maaragtay meesha u yimaado oo horay maaragtay uu ugu dhawaaqo wax maanta uu ku dhawaaqay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa guul iyo gobonnimo ayaa meeshaasi haraynayso. Raxanreebo waana meeshii ummadda Soomaaliyeed ay midnimadeedu ka bilaaban lahayd kuna dhammaan lahayd.
Dee gogol nabadeed baabaad ka dareemaysaa ama Raxan Reebow, magacaas aan watayba weligaaba, magacaas baan watayba. Waana ku salaamayaa, guul iyo gobonnimo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa mikrofoonka Ardil, qaado. Ardil, ma joogtaa? Gogol qofkan kusoo bedelaya.
Raxanreebow, inaadeer waa mahadsan tahay Raxanreebow. Horta marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa qolada Waqooyi Bari caleemasaarkoodii sida qurux badan u dhacay. Waxaana ku faraxsanahay dhul lagu qiyaasay 45% in maanta maamul laga sameeyey oo dhulkaasoo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya. Haddana sida hadda meesha laga sharqabinayay, dee Awdalna wax laga dhigaya maamul goboleed iyadana. Kolley dowladda Soomaaliya ma tegi karto, laakiin waxay la tahay Xamar bay ku sameynaysaa maamulkaas. Niyahow, anigu Imaaraadka waxaan ka aaminsanahay kansar Soomaaliya ku yaala oo u baahan in la jaro. Dadka asxaabtii ugu horreeyana waa sheegeen khatarahooda iyo habka ay u dhaqmaan. Waxaan filayaa dad yaroo la khalday iyo dad ah paid agents oo lacag la siiyo oo la finance garayo oo ayagu ay lacag siiyaan maahane, dadka shacabka Soomaaliyeed 100% waxay isku raacsan yihiin waxaa jira in Imaaraat uusan Soomaaliya wax wanaaga u hayn, hagardaamadeeda ka shaqaynayo, kala goynteeda ka shaqaynayo. Marka dadkan social media ka qayliya cidna ma matelaan. Dad waxa weeye lacag la siiyo oo xataa waxaan ognahay Imaaraadku xataa hadda maalin dhowt waxaa lasoo bandhigayay in madax Imaaraadka ay muuqaalo ka hayaan madaxa Soomaaliya ka tirsan oo maamul goboleedada qaybtooda haysta. Marka dowlad mafia weeye Imaaraadku, sida dadku ay wada ogyihiin, wax kastaa ka suurtooba. Xasan tilaabada uu qaadayna waa kusoo dhaweynaynaa, tilaabo qurux badan weeye, dalka Soomaaliya qarannimadiisa lagu difaacayo. Anigu waxaan qabaa arrinta Somaliland labadii sano, dhowrkii sano ugu dambeeyay, dhowr khatarood oo waaweyn bay qoladan keeneen Somaliland. Waxaad ogeedeen in baddii ay ku bixiyeen Etoobiya siiyeen oo laga dhigay baddii intay Etoobiya siiyeen in laga dhigay baa ogeydeen. Hadda khatartaa kale ay keeneen oo nimankan Yuhuudda ah. Anigu waxaan qabaa dhowaan wax kaloo intaan ka weynna waa soo wadaan. Marka hadalna dee dad ba haddeer waxay lahaayeen hadal ha lagu soo celiyo, ha la sasabo. Ilama aha inay hadal kusoo noqonayaan aniga. Marka I believe dowladdu si ay u difaacdo national interestiga iyo national securityga dalka oo dhan iyo Soomaaliya madax banaanideeda, waa inay tilaabo geesinimo la qaadaa oo maxaa la yidhaahdaa, xarunta ugu weyn taliska ciidanka Soomaaliya intay ka samaysato Waqooyi Bari, in ay dowladaha caalamka la kaashato, especially Sacuudi Arabia, in wadanka ciidan adag wadanka loo dhiso oo ciidan qaran ah oo awood leh, ayadoo xataa aan maamulka hadda Waqooyi Bari dagaal la gelinayn.